Addoonkii aan u nicmeeyey ma tihid? Haa. Ee macsiyadda badnaa ma tihid? Haa. Ee dembiga badnaa ma tihid? Haa. Ee addoommahayga daymin jiray ee iska cafin jiray ma tihid? Haa. Ee maalintuu soo dhimanayna inamadiisa kala dardaarmay ma tihid? Haa. Anna waan ku cafiyey baa Ilaahay yidhi. Odaygii reer Bani Israa'iil ahaa ee maalqabeenka ahaa, nin reer Bani Israa'iil oo xadiidku sheegay baa jira, xoolo badan buu lahaa, laakiin nin macsiyo badan buu ahaa. Wax wanaag oo ixsaana wuxuu lahaa, dadkuu daymin jiray, dayn buu siin jiray, cidda daynka soo celisana uu ka qaadanayay, cidda daynka celin kari weydana uu iska cafin jiray. Maalintuu dhimanayay buu inamadiisii u yeedhay. Anu waan dhimanayaa buui, waan socdaa, waa kaas. Wax adduunye, wax khayr oo iga horreeyana garan maayo. Ilaahay wuu ii nicmeeyey, laakiin waan caasiyey. Ee waxaan ininkana inagula dardaarmayaa inamadaydiyo dadka masaakiinta ducafadeen daymin jiray xoolaha, ka muddada ii kordhi yidhahdana u kordhiya buu yidhi, ka soo celin kari waayana iska cafiya buu yidhi. Laga yaabaa Ilaahay intaaba inuu igu naxariista aniga. U dhintay ninkii, Ilaahay baa casa wajalla u yeedhay. Markuu dhintay soo saara baa lagu yidhi, addoonkii aan u nicmeeyey ma tihid? Haa. Ee macsiyadda badnaa ma tihid? Haa. Ee dembiga badnaa ma tihid? Haa. Ee addoommahayga daymin jiray ee iska cafin jiray ma tihid? Haa. Ee maalintuu soo dhimanayna inamadiisa kala dardaarmay ma tihid? Haa. Anna waan ku cafiyey baa Ilaahay yidhi. Cafiska eeg. Cumar bnu Khadaab radia allaahu canhu ayuu nin u soo galay. Wuxuu uhi, yaa Cumar, cadaaladna naguma xakuntid, si sharciga naguma xakuntid buu ka yidhi, oo cadaalad nooma ilaalisid, si sawiye oo cadaalad oo simanna wax nooma siisid buu ka yidhi. Maxaad Ilaahay aakhiro la hortegi doontaa buu ka yidhi Cumarow. Waa Cumar bnu Khadaab baa hadalkaa lagu leeyahay. Waa sanawaadkii cadaaladda adduunka o dhan ay gaadhay. Cadaaladda Cumar iska daa muslimiinte, dhimmiyiintii, gaaladii dhimmiyiinta ee muslimiinta ku hoos noolayd ee jizyadda laga qaadaya buu arkay oda duqoo gaboobay. Markaa buui, warkan muu gaboobay? Haa. Soo jizyadda ma bixin jirin markuu shabaabka ahaa? Haa. Hadda waa in baytalmaalka lacag laga siiyo, macaash waa in la siiya buui. Retireka nin ku horreeyey bilaab Cumar bnu Khadaab buu ahaa taarikhda markii la eegay. Isaga u qoro yidhi, warkan markuu dhallinyarada ahaa beertiisa wixii ka soo go'a sow qayb inaku kama qaadi jirin? Haa. Qaybna isaga kuma noolaan jirin? Haa. Hadda markuu gaboobayna dee uu gaboobay, yaa wax ku fali baa lagu yidhi. Baytalmaalka ka siiya bui, wuxuu ku noolaado xaq buu leeyahay isaguna. Maantana muslimiinta laga qaadaa baadda, soo maha? Yaa laga qaadaa? Muslimka. Wax qarsoonba mahaba, wax qarsoonba maaha. Gaalkii waaga dhaweyto kaba weyneen xoolihii carabtoo dhan qaatay, gaalada markuu dhex tegey ee lacagtii xoolihii halkaas soo dhig, xooggaygaan ku soo qaatay buuri. Waad la socotaa kulley, xoog baan kusoo qaaday buuri, xooggayga. Cumar bnu Khadaab dadkii jizyadda laga qaadayay buuri siiya, mar hadday gaboobeen xaq bay leeyihiin, waxay ku noolaada siiya buu yidhi. Cumar oo cadaaladiisii dadka muslimiinta aanan ahayn ay ka faa'iidaysteen ayaa lagu leeyahay cadaaladii nooma cadaalad samaysid, si simanna wax nooma siisid. Markaasuu Cumar kacay inuu ku dhacu doonay ninkaas. Saxaabigii inuu u soo galaa sababta u ahaa baa ku yidhi, yaa amiira almu'miniin, Ilaahay rasuulkiisa wuxuu ku yidhi, khud ilcafwa wa amur bilcurfi wa acrid can aljaahiliin wa ina hada la min aljaahiliin. Nebi Maxamed baa lagu yidhi, khud ilcafwa, adigu cafiska mar walba qaado, wa amur bilcurfi, dadkana wanaagga far oo ummadda khayrka u sheego, khayrka gaadhsii, wa acrid can iljaahiliina, jaahiliintana ka jeeso, wa ina hada la min aljaahiliin, kana jaahiliintu ka mid yahay buu ku yidhi. Cumar bnu Khadaab waqafuha cinda kitaab illahi caza wajal. Mar alli markuu aayadda Qur-aan maqlay Cumar uu qaboobay, markiiba cadhadiiba ka baabaday baa la yidhi.
Markiiba Qur-aankaa qabanaya iyaka. Innakana shareecadda diintan Islaamku waxay u soo degtay in laynoo akhriyay, in la wacdi laga dhigta maaha keliya, in laynagu dul akhriyo keliya maaha, wadaadka akhrina inuu akhriyo keliya maaha, ka dhegaysan inuu dhegaysto keliya maaha. Shareecaddu waxay u soo degtay in lagu camal falo, lagu dhaqmaa diinta Ilahay u soo dejiyey. Dadkuna diinta hadba intay Alla ka cabsigoogu yahay bay diinta ku dhaqmaan. Ogaada, niba ninku ka Alla yaqaano ayuu ka diin fiicnaanayaa. Ogow, ka kaa Alla yaqaana uu kaa diin fiican yahay, uu kaa akhlaaq fiican yahay, uu kaa salaad fiican yahay, uu kaa cibaado fiican yahay, uu kaa dabeecad fiican yahay, uu kaa barako badan yahay adduunkan iyo aakhiraba. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa, Ilaahay jalla wacalaa, inuu dembigeenna dhaafo. Maalmahan istikfaarta iyo kelimadaas laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu, yuxyi wa yumiit wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Adkaartaas waa adkaarta ugu badan uu nabigu yihi: afdalu maa qultu ana wannabiyuuna min qabli. Maalintaa Carafo iyo maalmaha ayaama tashriiqa waxa ugu fadli badan buuhi nebigu ee aniga nebiyadu aan ku qowlina waxay ahayd waa kelmadda tawxiidka weeyaan. Aayaddanaa soo degtay yowma Carafa: alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Maantaan diintiina inii dhammaystiray, nicmadaydiina maantaan dushiina ku taam yeelay, islaamnimadana aniga raalli inigala noqday baa Ilaahay yidhi.